Janjawiidii ayagana ma bisaafyo keenayaan, u malayn mayno inay jabhadda Janjawiid u dagaalamayeen. Saldhiggii Cumar Bashiiri oo ah saldhig dhinaca galbeed ee xaafadda Umdurmaan jabhaddii Janjawiid ay joogtay ayaa maanta ciidamada Suudaan ay u dhaceen, islamarkaana qabsadeen ereyadii saldhiggaas oo idil. Waxaana saldhigga ku gedaanay hub aada u tiro badan oo militariga Suudaan ay la wareegeen, oo iyaguna barnaamijkaan ku fiirin doonaa. Kulleyba taangiyaa yaalay iyo gadiid kaloo aada u tiro badan, oo gadiidkan dhinac markay noqoto hubka daroodoriga uu ka dhacaa. Militariguna waa u dabaaldegoyaan xoreynta qaybo ka mid ah Umdurmaan, inkastoo maanta warbixin kaloo cajiiba ay jirto dhinaca Suudaan ku saabsan, laakiin xildhibaan ka tirsan xildhibaanada waddanka Kenya oo wax uu ka hadlaya xaqiiqdii markaad fiirisaad isleedaha odayga waxbaa ka qaldanaaya maleyna, laakiin aanu aragna arrimahaasi sida ay yihiin.